Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose. Kusoo dhawaada qodobada warka. Waxaana ugu waaweyn: dowladda hoose ee Xamar oo ku guuleysatay in shacabka Soomaaliyeed ay dib u helaan hilibka geela kadib markii la xaliyey khilaaf muddooyinkan jiray. Maamulka degmada Howlwadaag oo bilaabay inay kulamo la qaataan shacabka degmadaasi ku nool si kor lagu qaado wada shaqaynta laamaha amniga iyo dadka shacabka. Ururka Jaamacadda Carabta oo soo dhaweeyey heshiiskii ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Shir u dhexeeya wasaaradda dastuurka iyo qaar ka mid a aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo maanta ka furmay Muqdisho, iyo xildhibaanada golaha shacabka oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka daawada oo xukuumadda Soomaaliya ay usoo gudbisay. Waa 18-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda hoose ee Xamar ayaa ku guuleystay in dadka shacabka ay helaan hilibka geela oo muddo dhowr maalmood ah hakad ku jiray. Waxaa sababta hilibka geela maalmahan aan looga qalin Muqdisho ayaa ahayd kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay dalaaleyda iyo sidoo kale kawaanleyda, waxaana dowladda hoose ee Xamar ay ku guuleysatay in la fasaxo islamarkaana khilaafkaasi la xaliyo. War qoraal oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu sheegay in la soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey dalaaleyda iyo kawaanleyda, islamarkaana lagu guuleystay in dib loo bilaabo hilibka geela. Waxaana sidoo kale dowladda hoose ay shacabka magaalada Muqdisho oo ay ka raaligelisay muddooyinkan gaaban ee hakadku ku yimid hilibka geela oo si weyn looga cuno magaalada Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaysan mar kale macquul ahayn in hakad uu ku yimaado hilibka geela lagu qalo magaalada Muqdisho, taasna ay ku tilmaantay in ay dadka shacabka u dhamriyaan ganacsatada, hadday ahaan lahayd kuwa dalaaleyda ah iyo sidoo kale kuwa kuwaanleyda ah. Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir ayaa bilaabay in kulamo ay la qaataan dadka shacabka ee ku nool degmadaasi si kor loogu qaado wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo dadka shacabka ah. Kulankan oo ah mid la isku keenayo laamaha ammaanka iyo sidoo kale dadka shacabka, korna lagu qaadayo wada shaqeyntooda, ayaa ah mid la doonayo in la muujiyo wada shaqeynta labada dhinac. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag, Cabdulaahi Axmed Siyaad, ayaa idaacadda codka dowladda hoose waxa uu sheegay in kulamadan laga gol leeyahay in la walaaleeyo laamaha amniga degmada iyo sidoo kale dadka shacabka. Shacabka ku nool degmada Howlwadaag ayuu ku tilmaamay kuwo markasta heegan u ah inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka degmada. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ee kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa heshiis muhiima oo ku aadan soo celinta xiriirka labada dal waxay ku gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna heshiiskaas ku tilmaamay mid taariikhi ah. Ururka war qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in madaxweynayaasha in dalalka Soomaaliya iyo Kenya laga doonayo inay dhaqan geliyaan heshiiska ay wada saxiixeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Shir u dhexeeya madaxda wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu ka furmay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedkiisu u ahaa sidii aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay uga fakar dhiiban lahaayeen qodobo ku jira dastuurka oo dib u habeyn lagu sameeyey. Qodobada ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo muddooyinkan soo jiitamayay sidii lagu samayn lahaa dib u eegis. Shirkan oo ah mid 2 maalmood socon doona ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka daawada oo xukuumadda Soomaaliya usoo gudbisay. Kulanka baarlamaanka maanta waxaa uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Ibraahim Sheekh Cabdiweli Muudey, waxaana sidoo kale kulankani xildhibaanadu akhrinta koowaad ay ku marsiiyeen hindisa sharciyeedka daawada. Hindisa sharciyeedka daawada ayaa muhiim wuxuu u yahay dalkeena Soomaaliya, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose waa naga intaas. Tani kulan dambe, nabadgelyo.